Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Mahiga, ayaa si wada jira waxa ay uga digeen in la siyaasadeeyo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya yeelanayo. Taliska ciidamada Midowga Africa ee AMISOM ayaa sheegay inay dhexdhexaad ka ahaan doonaan doorashada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOMna waxa ay dhoolatus ciidan ku sameeyeen qeybo kamida magaalada Muqdisho. Intaasi warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar yar xayisiina. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Mahiga, ayaa si wada jira waxa ay uga digeen in la siyaasadeeyo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Augustine Mahiga, oo kulan saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, ayaa shir jireed oo ay si wadajira u qabteen kulanka kadib waxay kaga warbixiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulanka ay wada qaateen isaga iyo Ambasador Mahiga ayaa tilmaamay in ay ka wada hadleen habka ay u socdaan qorshaha lagu doonayo in lagu soo dhiso dowlad cusub oo looga baxo kumeel gaarka, isagoo dhanka kalena madaxweynuhu ugu baaqay madax dhaqameedka Soomaalida in xubnaha baarlamanka cusub ay kusoo xulaan si cadaalada oo ka madax bannaan siyaasadda.
Waxaan ka sheekeysanaynay processka sidii loo dhammaystiri lahaa iyo caqabaadka yaalla. Waxaan isla aragnay waxaa loo baahan yahay in la qabto. Marka waa isla soo dhadhaweynay in 20-ka August marka loogu yaryahay baarlamaankii aan haysano, lagama maarmaan ay tahay arrintaas. Heshiisyadii Garawe iyo Gaalkacyo iyo Addis Ababa iyo Nairobi in la ixtiraamo. Criteriyada guddiga farsamadu waxay leeyihiin inay ilaaliyaan criteria dadka inay ku fiiriyaan. Awood intaas ka baxsan ma laha. Haddii wax khilaafa yimaadaan, guddiga arbitrationka iskale. Inaysan jiri karin lanaan aqbalaynin in qof ama shaksi ama group la taagi kara inaysan jiri karin. Wax walbana inay ku dhammaadaan sidii loogu talagalay. Waxaa loo kala horreysiin doonaa marka ugu horreysa baarlamaanka marka uu isu yimaado wuxuu dooranayaa guddoomiye ku meel gaar ah. Waxay u dooranayaan qofka ugu da'da weyn. Kadib wuxuu abuurayaa guddiyadii doorashooyinka. Waxay dooranayaan guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenadii. Guddoomiye marka la doorto waxuu haddana dooranayaa isagana, waxay samaynayaan qorshooyinka doorashada madaxweynaha iyo guddiyadii. Waxay sheegi doonaan waktiga doorashadu dhacayso iyo shuruudda looga baahanya dadka madaxweynaha u tartamaya inay sameeyaan. Sidaas waxaa lagu dooran doonaa madaxweynaha. Kadibna magacaawgaa dhici doona ra-iisul wasaaraha golaha wasiirada, insha Allah.
Ambasador Mahiga, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in soo xulidda xubnaha baarlamanka cusub ee Soomaaliya lagu saleeyo heshiisyadii Garoowe iyo Gaalkacyo.
Let me also reaffirm what the President said. It is the traditional elders alone who have the responsibility of nominating the 275 parliamentarians. The Technical Selection Committee has a responsibility that is consistent with the Garowe principles, and they have the obligation and duty to interpret that strictly on what is in the Garowe principles.
Hadalladan ka soo baxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee ku salaysan habka loo dhisayo dowladda cusub ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli cabashooyin isdabajoogii ay kasoo yeerayaan beelaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo salka ku haya habka loo soo xulay xubnaha baarlamanka cusub ee Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.
Taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay inay dhexdhexaad ka ahaan doonaan doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya dhowaan la filayo inay ka dhacdo. Warbixinta waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Afhayeenka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, Korneel Cali Aadan Xumad, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta weyn ee ciidamada AMISOM ee Xalane, ayaa waxa uu saxaafadda u aqriyey war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo ku aadan marxaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada AMISOM ayaa waxa uu sheegay inaysan AMISOM taageeri doonin murashax gaar ah, islamarkaana ay dhexdhexaad ka yihiin arrimaha doorashooyinka madaxtinimo ee dalka. Korneel Cali Aadan ayaa waxa uu shaaciyey in AMISOM ay murashaxiinta ku caawinayso gaadiidka qafilan si loo sugo ammaanka murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalka.
Fariimaha muhiimka waxa u horeeya kow, AMISOM inay dhexdhexaad ay ahaanayso, cid gooni ah uma ahaanayso oo kamid ah musharaxiinta. Marnaba musharax gaara oo niyadda ku haysaa ma jirto weyaan macnaheedu. Ta labaad, sida waajibaadkeegu uu yahay, doorka AMISOM wuxuu ahaanayaa inay abuurto jawi doorashooyin ay ku qabsoomi karaan iyo kala wareeg awoodeed oo nabada si u dhici lahaa. Si loo horgeliyo arrimahani, AMISOM waxay Muqdisho ka howlgelinaysaa ciidamo dheeraad ah oo boolis ah, booliska AMISOM ah ee gaarka ah, iyadoo la shaqeynaysa ciidamada ammaanka ee Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo ammaanka dadweynaha. AMISOM ayaa fidinaysa, AMISOM waxay u fidinaysaa shakhsiyaadka muhiimka gaadiidka gaashaaman marka loo baahdo, hadday dani tiraahdo in gaadiidka gaashaaman la siiyo madaxda. Tani waa inayna noqon AMISOM inay u adeegayso musharaxiintaas mise shakhsiyaadkaas ay qaaday, inaana la odhan dee way halkaasay jirtaa.
Korneel Cali Aadan Xumed, afhayeenka ciidamada AMISOM, oo shirkiisa jirayd su'aalo dhowra la hordhigay, ayaa mar wax laga weydiiyey guryaha ay shakhsiyaadka leeyihiin oo fariisinka ay ka dhigteen ciidamada AMISOM, ayaa waxa uu tilmaamay inay faarujinayaan guryaha sida gaarka loo leeyahay.
Guryahaasi marka hore dan baa tiri inay dee AMISOM meelaha barkood guryaha ay galaan. AMISOM waxay la socotaa barnaamij dowladdu ay leedahay oo guryihii dowladdu ay lahayd ka baxayo, guryaha xaqanaasee ninba meesha uu lahayn uu degan yahayna dib loo nidaaminayo, nin kastaba meeshiisii loo celinayo. Ya taas unbay kamid tahay. Iyaguna marka hore dantii tiri, maalinta ay dhammaato dantii tiri inay halkaa galaan, maalinta ay dhammaato way ka baxayaan. Haddii dadkii ay soo gudbiyaan baahi gaar oo aqalkaa u qabaanna, AMISOM qasab bay ku tahay inay ka jawaabto oo guryaha shakhsiyaadku ay leeyihin uga baxdo.
Hadalkani ka soo yeeray ciidamada AMISOM ee ku aadan inay murashaxiinta ka caawinayaan gaadiidka qafilan ayaa imanaya xilli si weyn loo hadalhayay in AMISOM ay sugayso oo keliya ammaanka madaxda sarsare ee dalka oo ayagu isu soo taagay xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, xarunta weyn ee ciidamada AMISOM ee Xalane ee magaalada Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho, ciidamada ah booliska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ayaa dhoolatus ciidan ku sameeyey qeybo kamida magaalada Muqdisho, sida ay mar kale kusoo waramayso wariyahayaga magaaladaasi Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir.
Ciidamadani oo isugu jiray booliska Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda iyo booliska Midowga Afrika ee AMISOM ayaa dhoolatus ciidan waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciidamadani oo watay noocyada kala duwan ee gaadiidka ayaa waxa ay socdaal ku soo mareen wadooyinka waaweyn iyo goobaha muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Dhoolatuska ay sameeyeen ciidamadani ka tirsan dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa ujeedadiisu waxa uu ahaa in lagu xaqiijiyo ammaanka guud ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Saraakiishii horkacaysay ciidamada dhoolatuska ciidan ka sameeyey magaalada Muqdisho ayaa saxaafadda uga warbixiyay ujeedka ay ka leeyihiin dhoolatuskaasi.
Hawshan loo galay oo dhoolatuskan lixaad kale aan u sameynay wuxuu hordhac u yahay howlo imtixaanad noqon doona oo aan qaban doono magaala madaxda ka qaban doono, oo si wada jira aan u wada qabanayno ciidamada AMISOM Booliis iyo hay-adda nabadgelyada qaranka iyo ciidanka booliiska ay wada jir u wada qaban doonaan, oo magaalada aad nabadgelyadooda iyo xasiloonideeda aad looga taxadirayo, gaar ahaan xilliga hadda doorashooyinka ay dhacayaan.
In our demonstration today, we were showing, doing what they call a show of force, show of power, showing that we have this capability of looking after their interests, looking after their rights, defending them.
Banaanbaxayni maanta wuxuu ahaa inaan muujino cududeenna oo dadweynaha aan ku tuseenno awoodda aan leenahay iyo sidaan wax u qaban karno.
This demonstration marks the beginning of the operations of the African Union formed police units in Mogadishu.
Dhoolatuska ciidamadan wadajirka ee ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Midowga Afrika ee booliska ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho ayaa hordhac u ah howlgallo lagu wado in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka sameeyaan degmooyinka gobolka Banaadir, oo lagu wado in dhowaan lagu qabto shirka doorashada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Cape Town ee wadanka South Africana waxaa ka dhacay kulan aada u ballaaran oo guud ahaanba jaaliyada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ay kasoo qayb galeen, oo looga arrinsanayay aayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka South Africa. Jaaliyadda ayaa badidood doonayaan inay guriga safaaradda ay ka iibiyaan bartamaha magaalada Cape Town. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cali Samatar Sablaale.
Kulankan ayaa waxa uu daba socday kulamo isdabajooga oo maalmihii u dambeysay ay qabanayeen Soomaalida Koonfur Afrika, kaasi oo looga tashanayay sidii loo fariisin lahaa safaaradda cusub ee Soomaaliya ku yeelan doonto dalkani South Africa. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Koonfur Afrika, iyadoo si weyn loo lafaguray sidii loo fariisin lahaa safaaradda cusub oo ay Soomaalida baahi weyn u qabto, maadaama dalka lagu dhibaateeyo ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Sheekh Bahjudiin Sheekh Maxamed Xuseen oo ah afhayeenka guddigani kumeelgaarka oo u warramay telefishinka Somali Channel ayuu sheegay inay qabanqaabadu marayso meel aad u wanaagsan.
Waxaa meeshaa ka dhashay in safiirku usoo gudbiyey Soomaalidii uu la kulmay codsi ah, maadaama oo dowladda Soomaaliya aysan cago badan ku taagnayn oo ay iska tahay dowlad iska tabardaran xaaliyan, dhisman oo ku socdo, in ay safaaraddii iyagu ay gacantooda ku dhistaan Soomaalida guud ahaan South Africa. Arrintaas iyada ah runtii si fiican oo diiran ayay Soomaalida usoo dhaweeyeen, waana la qaabilay. Guud ahaana gobollada waddanka oo dhan hawsha iyadaa waa laga qaatay. Guddoonkii waxaa ka dhalatay in la sameeyo guddi arrintaas iyadaa isu xilqaama, hawshaas iyadaana qabta. Kulankii koowaad oo casho sharaf loogu sameeyey safiirka ayaa waxaa ka dhalatay sagaal nin in loo magacaabo inay noqdaan guddi farsamo soo qaban qaabiya hawshaas iyadaa. Sagaalkii nin wixii ay soo diyaariyeen waxay usoo bandhigeen Soomaalida, kulamo fara badan ayay sameeyeen. Kadibna waxaa ka dhalatay in la isugu yimaado meelo waaweyn oo maxaafil ah, hawshiina laga wada hadlo. Waxaa ka soo baxday in hawsha iyadaa si rasmi ah loo qaato, lana sameeyo guddi rasmi ah oo diyaariya sidii loo dhisi lahaa safaaradda Soomaalidu ay ku yeelanayso waddanka South Africa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa madasha shirka isugu yimid waxgarad ku sugan magaalada Cape Town, iyadoo arrinkani rajo wanaagsan laga muujiyey, waxaana shirkani looga gudbay caqabado badan oo hortaagnaa Soomaalida Koonfur Afrika. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Fanaanka caanka Axmed Cabdikariin Axmed Biif ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kuala Lumpur ee caasimada wadanka Malaysia, halkaasi oo taageerayaal aada u badan oo taageera fankiisa ay kaga hortageen garoonka diyaaradaha ee Kuala Lumpur. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Abukar Ashari.
Fanaanka weyn ee Axmed Biif oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, islamarkaasina sanadihii ugu dambeeyey si aada uga dhex muuqday fanka Soomaalida, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda waddanka Maleysiya ee Kuala Lumpur, iyadoona Soomaali aad u tiro badan ay uga hortageen eeraboorka si ay u tusaan taageerada u hayaan Axmed Biif.
Fanaanka Axmed Biif ayaa lagu wadaa in habeennimada ciidda oo bandhig faneed aad u qurux badan uu ku qabto Kuala Lumpur Hotel oo ku yaala bartamaha caasimadda waddanka Maleysiya ee Kuala Lumpur, iyadoona Soomaalida guud ahaan u diyaargaroobeen barnaamijkaas. Axmed Biif ayaa waxa uu ka mid yahay fanaaniinta ugu caansan uguna cadcad wixii ka dambeeyey.
1990-kii, iyadoona fankiisa uu noqday mid ka hirgala Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Haddaba Biif ayaa bandhig faneedkiisa uu ku qabanayo Maleysiya wuxuu ugu magacdaray Biif iyo Habeenka Ciidda Kuala Lumpur, iyadoona Soomaalida oo lala ballaaran ugu jiraan ka qaybgalka barnaamijkaas. Haddaba fanaanka caanka Axmed Biif markuu soo gaaray waddanka Maleysiya ayaa waxaan kula kulannay hoyga uu ka degan yahay waddankan, isagoo nooga warbixiyey socdaalkiisa ku aadan waddankan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin shacabka faraha badan ee qiimaha iyo qadarinta mudan ee reer Maleysiya, sida sharafta iyo karaamada leh ee aad ii soo dhaweyseen, aad iyo aad baan maaragtay idinku mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad gaara u celinayaa dhammaan bahda saxafiyiinta oo runtii aan u kala harin. Marka runtii haddii aan kuusoo koobo, saaxiibkay Ashaariyow, imaatanka Maleysiya runtii waxa uu ka yimi arday fara badan oo reer Maleysiya ayaa ila soo xiriiri jiray inta aan joogay dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, iyadoo aan u ballan qaaday inaan ciidkaan u imaanayo. Sidii dee aan maaragtay haddaba aan idinku imi maanta oo safarkaygaan maaragtay aan hadda ku soconayo aan kusoo gaaray Malaysia. Insha Allah waxaana jeclahay inaan la ciidi doono dhammaanba ururada halkaasi ku nool oo Soomaalida ah kala gedisan, inaan insha Allahu la ciidi doono oo la baashaali doono oo farxadda runtii aan la qaybsan doono ayaan insha Allahu samayn doonaa.
Sidoo kale Axmed Biif ayaan weydiiyey su-aal ku aadan taariikh nololeedkiisa iyo halka uu ka soo galo fanka, iyadoona Soomaali fara badan ay isweydiin karaan fanka Axmed Biif.
Taariikh nololeedkayga, saaxiib Ashaariyow, waxa weeyaan anigu runtii dee sidaa iga muuqataa nin dhallinyaraa baan ahay. Waxaan ku dhashay dalka magaalada Boosaaso, iyadaan kusoo barbaaray, iyadaan intaa kusoo leekaaday. Kadib waxaan fankaygii ka bilaabay magaalada Muqdisho, halkaasoo runtii fankayga uu qaangaar ka noqday, anigoo isku dayay heese fara badan inaan sameeyo, halkaasoo fanaaniin fara badan oo runtii haddaan geeriyooday uu ka mid ahaa laxamaystihii weynaa Axmed Nuur Janko, Cabdulqaadir Sanka, rag badani ay igu soo garab qabteen intaan Muqdisho joogay. Kadib dhaxalkii halkaan ka keenay ayaan iminka dee fanka aan ku wadaa, saaxiib. Dee waad mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leh aad runtii aad ii soo dhaweyseen, waana idinka mahad celinayaa runtii. Runtii dhallinyaradan Malaysia iga soo dhaweeyey oo uu ka mid yahay saaxiibkay Yaasiin, aad bay u mahadsan yihiin, iyo rag kaleeto oo runtii fara badan oo dhallinyaro fara badan ay ka mid yihiin.
Isku soo duub, waa markii ugu horeyso fanaanka Axmed Biif uu yimaado caasimadda waddanka Maleysiya ee Kuala Lumpur, iyadoona la filayo in habeenka ciidda uu masraxiyad aada u qurux badan oo lama ilaawaan ah uu ku qabto caasimadda waddanka Maleysiya ee Kuala Lumpur. Axmed Abuukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel, Maleysiya.
Ururada dhalinyarada Soomaaliyeedna waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho kulan ay ku taageerayaan murashax Brofesor Cabdulaahi Axmed Cadow. Warbixintan waxaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyahayaga Xamdi Maxamed Xasan.
Qaar ka mid ah ururada bulshada ee ka jira magaalada Muqdisho ayaa kulan ay ku taageerayeen musharax Cabdulaahi Axmed Cadow ku qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo bandhigayay taageerada ay u hayaan Cabdulaahi Axmed Cadow oo kamida musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka, waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan inuu ku guuleysto kursiga madaxtinimada dalka oo ay u tartamayaan siyaasiyiin dhowr ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dhalinyaradii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo ka hadlaya taageeradooda.
Waxaanan halkaa u nimid inaan u hambalyeeyo anigoo ogsoon Soomaalinimadiisa iyo qadiyadiisa dheer, kana badbaadin kara maanta ummadda Soomaaliya ee meesha ay ku jirto. Waad mahadsantihiin. Hambalyo Cabdullaahi Axmed Cadow, Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa
inaan Soomaaliya u soo saarno nin wax u geli kara, waxna ka geli kara. Cabdullaahi Axmed Cadow waa kuma? Hala isweydiiyo. Cabdullaahi Axmed Cadow waa nin cilmi badan, waa nin waayo araga, waa nin odaya, waa nin maxay noqdeen, waa ninaan dagaal gelin, waa ninaan baahiyo haynin oo maanta inuu waxaa ku talagelin.
Madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Cabdullaahi Axmed Cadow waxa weeye qabiil inuu yahay nin aamin iyo ummadooda hantidooda u ammaan gelinaya, horumarka inuu Soomaaliya gaarsiin karo, nabadana horseedayo, Soomaaliyana oo wax dambiya ka gelin. Ummadda Soomaaliyeed waa og tahay.
Xildhibaan la siiyo waay.
Waa mudane Cabdullaahi Axmed Cadow. Sidaas awgeed ayaan dhallinyaradeenna soo abaabulay xafladdan aad iyo aad u wanaagsan aan ku taageerayna musharaxeenna ah Cabdullaahi Axmed Cadow.
Marna waxaan leeyahay ururka dhalinyarada waa asaaskii, udubdhexaadkii, araxdeeda, lafdabarkii adduunyada ku taagnay. Marna waa asaaskii, ilayskiiyo xarafkii, ayatayga nolosha ummadda horseedeen. Marna waa weelkii arrimkii rasaastii oo dacadowga goysiyo usha lagu dubeeyey. Marka waxaan leeyahay hadal badan maqal. Ururka dhalinyarada waxaan idinku taageersanahay mowqifkiina. Hambalyaan idin leena, kuuleena idiin rajaynayna, codkiinana aan la noqonin, aanan la cabsanin. Waddankana idinka maanta kan idin yeel adkaysta.
Isbeddelka siyaasadda Soomaaliya ayaa suurtagelisay in siyaasiyiin waxgal u ah bulshada Soomaaliyeed oo muddo ku noolaa dalka dibadiisa ay dib ugu soo laabtaan dhulkooda hooyo, iyagoona u tartamaya xilka madaxtinimada dalka. Waxaana xilliyada habeenkii iyo maalintii la arkayaa kulamo iyo dibadbaxyo lagu taageerayo murashaxiinta. Shacabka Soomaaliyeed ayaa taariikhda u geli doonta doorashooyinka lagu wado in caasimada Soomaaliya ay ka qabsoonto kadib burbur ka jira dalka in ka badan 22 sano, waa haddii ay si nabadgelyo ah ay u dhacdo doorashooyinka oo muddo yar ay ka harsan yihiin. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Iyadoo magaalada Muqdisho ay weli kasii socdaan kulamada lagu taageerayo murashaxiinta kala gedisan ee isu soo taagay xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa maanta waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho banaanbax lagu taageerayay mid kamida murashaxiinta isu soo taagay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Caluula Nuur Caluula ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
Mudaharaadkani oo ahaa mid lagu taageerayay musharaxa jagada madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, Dr Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dadkan isu soo baxay ayaa watay calamo iyo sawirro uu ku xardhan yahay musharaxa jagada madaxweynenimo ee Sakariya Maxamuud, ayagoona ku dhawaaqayay erayo iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan. Mudaharaadkaasi kadib ayaa waxaa Somali Channel uga warbixiyey taageerayaashiisa, iyagoona sheegay in ay taageersan yihiin Dr Sakariya, islamarkaasna uu yahay nin muwaadin ah waxna kusoo kordhin kara dalka Soomaaliya.
Waxaa meeshaan kusoo bandhigaynaa musharaxa Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, Doctor Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, oo musharax ah una ah musharaxiin waddaniyiinta Soomaaliyeed, kana gedisan musharaxiinta faraha badan ee Muqdisho ku soo qulqulay oo isku sharaxay danraadiska oon wax danraadisa ahayn, dalkana aan joogin, diyaarna u ahayn inaan isticmaar hoos tagno iyo in maaragtay dalkanaga nala ku maamulo iyo in dalkanaga dad maaragtay iska ah maaragtay iska raqiisahoo maaragtay Afrikaanka dad iska shaqa u goobtay UN-ka inay nagu maamulaan oo nagu xukumaan oo hadba laba farood noo taagaan oo na yidhaahdaan raggu waxba ma galaane, naagaha idin maamulaya iyo dumarka. Maaragtay dumarku xaquuq islaamnimay leeyihiin, waana dumarkanagii, waa walaalaheen iyo walaasheen iyo hooyadeen oo kale. Laakiin wixii diintu aysan u bannayn oo diintu ka xaaraantinimaday annaku dad raacsan ma ihin. Waxaan raacsannahay siyaasigaa Sakariya Xaaji Cabdi.
Doctor Zakariya waa nin muwaadin Soomaaliya ah oo aad iyo aad halgan weyn aga soo qaatay dibadda iyo dalka gudihiisa. Waa nin dabadhilif ahayn, waa nin u shaqeeya horumarka iyo maxaan ku idhaahdaa iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa nin ka dhiidhiyaya kala qaysanaa, musuq maasuqa, qabaliyadda iyo cunfiga ka taaga Soomaaliya, ninka diidan weeye. Sidaa daraaddeed baan u taageersannahay.
Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Muqdisho.
Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka hadleen khilaaf la sheegay inuu sii xoogeysanayo oo u dhexeeyo wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland iyo ganacsato reer Burco ah. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Burco wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Kadib markii dhowaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay kulan ballaadhan ku qabteen qaar ka tirsan xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland, islamarkaana ay eedeymo ballaadhan u soo jeediyeen wasiirka macdanta iyo biyaha, ayaa habeenkii xalay ahaa kulan lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco, islamarkaana ay isugu yimaadeen cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan, ay si ballaadhan ugu taageereen hadaladii dhowaan ka soo yeedhay xildhibaanadaasi ku jira golayaasha qaranka ee kasoo kala jeeda gobolada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saaxil. Waxaana shirkani ballaadhan ay Yimaadeen waxgaradkani sidoo kale ay ku taageereen shirkadda soo saarka biyaha Alnafoora ee magaalada Burco, oo iyadu ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay ee haatani ka wada magaalada Burco biyogelinta ballaadhan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Cismaan Cabdi Aw Cali, kaasi oo ka sheekeeyey aasaasa shirkadda Alnafora, isagoo ku dheeraaday in shirkadani ay ahayd mid ruqsad ka heshay dowladda hoose ee degmada Burco, islamarkaana aanay ahayn shirkad ku howlgashay si sharci darraa.
Shirkaddaasi waxa ay dabooshay baahidii biyaha oo ah aasaaska nolosha bani aadmiga ee saldhiga ugu horreeya bani aadmiga nolosha ka bidhaansado, iyada oo samaysay dhul kaysooyin iyo dhul biyaha dadka aan waxba biyaha iibsan karaynin ay ku caawintay ama ku taageertay si ay uga cabaan bilaash. Waxaa kaloo ay dabooshay, sidaa og tihiin, biyaha lagu cabo gaadiidka Burco intii ugu ballaadhnayd bay dabooshay. Waxay kaloo dabooshay, noloshu marba meel ayay maraysaa, nolosha biyaha iyo ta bani aadmiga oo biyuhu hormuud u yihiin. Markay intaa dabooshay kadib waxay u gudubtay oo u yimi, iyadoo codsi fara badan iyo baahiyaad badani ka yimaadeen dadweynaha degan saddex xaafadood oo ka tirsan galbeedka magaalada Burco.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay qaar ka tirsan waxgaradka gobolka Togdheer oo ka mid ahaa Odaydeer Maxamed Cilmi Guuleed, Daahir Samatar iyo weliba waxgarad kale oo tiro badan. Dhammaantoodna waxa ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen hadalladii dhowaan ka soo yeedhay xildhibaanadaasi, iyagoo dhinaca kalena ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu tixgeliyo baaqan iyo weliba khilaafaadka haatani soo cusboonaaday ee salka ku haya arrinka biyaha ee magaalada Burco.
Iminka shirkadda Naafuudha waa shirkadihii waddaniga ahaa ee dowladda hoose si adeegyada biyaha ay ugu filiso magaalada Burco oo u dhammaystirto oo dadka baahida biyaha uga saarto ay heshiiska kula gashay, sharcigana ku siisay. Waxaa dhacday in iyadoo sharciyadda bixisay dowladdii hoose oo adeegiina ay shirkaddii sidii loo baahanaa u fulinayso, in carqalado badan ay kaga yimaadeen dowladda dhexe iyo weliba khaasatan wasaaradda macdanta iyo biyaha. Distoorkeenna kuma taallo wakaaladaha biyaha ee degmooyinka in wasiir xukumo iyo in wasaarad xukunto noocay tahayba meel ay kaga jirtaa distoorkeenna ma jirto. Marka waxay ugu timi ee faragelinta intaa leegna tiri waa la wareegnay wakaaladii biyaha, waa sharci dar.
Waxa aan leeyahay baaqaa waa in siduu yahay loo qaataa, codsi ma aha. Waxay ku hadlayaan afkii gobollada Somaliland oo dhan, waana raggii laga soo doortay ee loo codeeyey ee kaad meesha ku fadhidaan kiisa kore lagu doortay.
Ay tahay in la taageero dadka, maxaanku dhahdaayey, shacabkaa ee maalgashaday waddankooda ee dhiirigeliyey inay hantidooda ay dadkooda wax ugu qabtaan. Aad iyo aad baan uga xumahay in la caburiyo, la toojargareeyo.
Waanu taageersannahay runtii, 100% baanu taageersannahay. Waxaana dowladda odhan lahaa runtii baahida dowladdu ma dabooli karto dadweynaha haddii aanay gacansiin ka gacan siinin dadka maalqabeennada ah ee hantidooda jeebka dambe ku haystaa. War waxaan odhan lahaa dalka maalgashadeeda lagu dhiirigeliyo sida ay bulshada ama ummadda ay ka dhasheen ay ugu qaban lahaayeen, hantidooda ugaga faa'iidaysan lahaayeen, uguna faa'iidayn lahaayeen.
Ugu dambayntiina shirkani jaraa'id ay qabteen waxgaradkani ayaa isagu sii xoojinaya murankii dhowaanahanba ka taagnaa arrinta biyogelinta ee magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Iyadoo lagu guda jiro gebagabadii soo xulista xildhibaanada baarlamanka cusub ee Soomaaliya yeelanayo, islamarkaasina guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya daneeya ay indhaha ku hayaan sidaa ay u socdaan soo xulista xildhibaanada ee Muqdisho ka socota, ayaa waxaa odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay Muqdisho ay soo dhaweeyeen hanaanka loo soo xulayo xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal dhaqameedyo iyo waxgaradka mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen qaabka loo xulay xubnaha baarlamaanka cusub ee dalka Soomaaliya. Odayaashii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay heleen xubnihii ay ku lahaayeen baarlamaanka cusub, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin hanaanka loo xulay.
Anugu ximantayn iidoo sharaf leh aanala siiyey, mujeedaa aana ku qaadanay. Haddaana ma aragtay sharaftiyaan ku haysanaa, waxaynana waanoo dhan yihiin. Ninna xumeeye ma laha, nin nagu dheeli ma laha. Imaankii oo ma ujeedaa, alxamdulilaahi, intaan dhan ka dhexeeyey iyo ugaasihii iyo ma aragtay jaa'ifeeyeen. Alxamdu shukru rabbilcaalamiine. Qof meesha ku jira inuu gabadheed ahta waa jaa'ifeeyeen nimankaas. Waxa waaye niman jaa'if uu soo dhigta waaye. Haddaa ma aragtay unuku waxay nabadaa ku qabnaa, walaalahayna raalli ha ahaadaano.
Anigoo magaca beesha Mobleen ku hadlaayo, waxaan u sheegaa eedeyntaas waa wax kama jiraan, waa been la dhoodhoobay. Mobleen xubintiisa wuu haastaa, haddana wakhtiga ugu dhow badan xildhibaan waa la dhaarinaa oo soo ku biirayo xildhibaanada oo Soomaaliya oo shirka ugu horeeya fadhiisan doona.
Moobleen meel uu joogaba gudo iyo dibad waxaan u sheegayaa in Moobleen xubinkii uu ka helay walaalahooda Mudulood uu ku qanacsan yahay, wax fadqalada iyo dhibaato ahna aanay ka jirin beesha gudaheeda. Nimankaasi qaswadayaasha ahna waxaan ka codsanayaa, maadaama ay walaalaheen yihiin, inay ka bixiyaan qaladkii ay galeen raaligelin buuxda.
Sharaf iyo nidaam ah ximintayna u qaadanay. Haatan heega noola yahay siduu Mudulood wax u qaybsaday aan noola siiyey, waxayna aan ka qaadan. Marka in dad la jaafeeyo ma ahin, mana maqlayna, mana waxaan qaadan karana ma ahin. Ilaahay idankiisa idankayna ahayn. Dibadda iyo gudaha dadka jooga Mudulood waxaan u sheegaynaa, Soomaali weynta ah, ahalka ah, in ay dulmi tahay warkaa lagu sheegay dadka Mudulood inaan la dulmiyey yaan caddeehaynaa. Waxaana ka nahay geliinaan ka nahay.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Jaaliyadda Galmudug State ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenyana waxa ay kulan xog waraysi ah oo taageerana xambaarsan ay la yeelatay madaxweynaha Galmudug Maxamuud Cabdi Cilmi Timakala Jeex. Warbixintan waxaa noo soo diray oo noo haya wariyahayaga ah Faysal Caseer.
Jaaliyadda Galmudug ee Geeska Afrika ayaa xaflad soo dhoweynaha ugu qabtay magaalada Nairobi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Cabdi Cilmi Timakala Jeex. Xafladan oo hadmi si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal, dhallinyaro, haween iyo jaaliyadda Galmudug ee Geeska Afrika. Ugu horeyn ayaa waxaa xafladda daafuray madaxweynaha Galmudug Maxamuud Cabdi Cilmi Timakala Jeex.
Dastuurkii noo degsanaa aan dhowrno. Haddaynan dhowran, dowlad noqon mayno, dadna noqon mayno. Asaga ha noqdo midka aan ku kala baxayno. Haddii doorashadayda ay noqon weyso mid dastuurka waafaqsan, waa qalad, waa inaan la taageerin. Hadday dastuurka Galmudug waafaqsan tahayna, waa in la taageero. Dadku waa inay xaqa ku kala baxaan, waa inaan ra'yi kale lagu kala bixin oo dad cilmiga saaxiibka ah. Marna waxa weeyaan Galmudug in xushmadda aan laga qaadin oo dastuurkay leedahay inaan ku dhaqanno, inaan ilaaliyo, oo haddii aan xuquuq raadsanayo iyo haddaan wax ku doodayo, basically taas inaan ku shaqeeyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa wanaagga Galmudug meeshii uu jiro oo masaalixda oo xaqa ah, xaqdarra yeeli maayo, forget about that, taas iska iloobi. Xaqa ah meeshii uu jiro inaan taas taageerana, ma aragtay, muxuu ahaa, waa ku dadaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xikmadna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo dad, ma aragtay, arrimahooda si gaara u xallisan karo, xaqana isugu helaya, xaqana ku kala baxa, laakiin aysan dhicin, ma aragtay, siyaabaha kale. Waxaan idinkaga celinayaa soo dhoweynta mahadda leh oo wanaagsan ood hadda ii samayseen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntii airportka, ma aragtay, muxuu ahaa, Galmudug. Waxaan idinkala dardaarmayaa fiirsadayaal ha ka noqonin, spectators ha ka noqonin. Waxa socda la ogaada, dhexgala, xalkeeda u fiirsada, yacni tale ka dhiibta adinkoo taagan. Yaysan wax dhiba iyo waxyaabo kale, ma aragtay, ay dhicin. Qof walbo waa inuu ku dadaalo cadaaladda, laakiin siduu u arka ma ahan. Cadaaladda waxaad arki kartaa adiga sida kula fiican markaad aragto, qofka kalena sida la fiican arag. Labada markaa isku keento cadaalad raadi, hal dhinac waxba ha ka raadin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan siyaasiyiintii waxgaradkii ka hadlay kulanka ayaa waxay si cad u muujiyeen taageerada ay u hayaan madaxweynaha Galmudug Maxamuud Cabdi Cilmi Timakala Jeex.
Ninka keli ah oo xaq u leh inuu Caalim bedelaana waa mudane Timakala Jeex.
Annaka waxaa la rabaa taageerayaal haddaan nahay maslaxadu meesha ku jirto inaan raacno oo dadka iyo dalka iyo diinta maslaxadeeda. Maxamed Cabdi Cilmi waa nin ehludiina, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhaqaalaha ka soo shaqeeyey. Inta Galmudug maanta u baahan tahay buu aabbo u yahay baan odhan karnaa.
Qof xoog ku xukumi kara ma jiro, waa dhammaada xoog Soomaaliya. Waxa waa jira waagii la sooran jiray reer ha laga baqayo dowladda, ha laga baqayo, ma jidho. Laakiin Wixii danta iyo maslaxada iyo danta dalka dadka ugu jiro, annagu diyaar baan unahay, gacan baan siinaynaa.
Khaliif Maxamuud Cabdi, Maxamuud Cabdi Cilmi, kuna mataqaanaa naynaasta magac dheer ee Timan Kala Jeex ku magac dheer, waan soo dhoweynaynaa. Awalan waxaan ku jirnaa dadkii halkan xafladda ugu qabta markuu murashax ahaa. Raggii noo keena asagoo madaxweynaha waa mahadsan yihiin, waan la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Haddana waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Brofesor Maxamuud Cilmi Cabdi Cilmi oo ku magac dheer Maxamuud Timakala Jeex. Wuxuu ninkaasi faa'iq kala yahay raggaas kale xagga diinta.
Nin xoog wax ku qaadan kara oo asagu intuu xoog ku maquuniya dadka kan xoog ku maamulayaa ma jiro. Waxaan ku talin lahaa oo talo oday ah in la wada fadhiisto oo la joojiyo khilaafka. War ma waxaa noo dana reer Galmudugow inaan nolosheeda khilaaf ku dhammaysanno? Cod dheer baan ku leeyahay Gaalkacyo inay maqashaan rabaa arrintan. Reer Gaalkacyaan rabaa inay maqlaan arrintan. Ma waxaa noo dana in la dhuhleeyo oo nin walbaaba uu dhuhleeyo oo nin wato, mase waxaa noo dana inaan fadhiisanno runta ka hadalno?
Faysal Caseer.
Xaflad lagu taageerayo murashaxa Doctor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyo ayaa ka dhacday wadanka Sweden, halkaasi oo jaaliyadda Soomaaliyeed ay guud ahaanba badidood xafladda ka qayb galeen. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Bashiir Salaad Ugaas.
Xafladani oo u muuqatay in si heer saraa looga soo shaqeeyay islamarkaana lagu taageerayay musharaxa u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulqaadir Baadiyow, ayaa lagu qabtay howlka shirarka Juba Restauranti ee ku yaala bartamaha magaalada Stockholm waddankani Sweden. Xafladan oo ay qabanqaabadeeda iska kaashteen bahweynta dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa sidoo kaleeto waxaa ka soo qayb galay qeybaha bulshada, kuwaasoo qaarkood ka yimid gobolada dalkani. Muhiimadda xafladani oo ku salaysneed sida ay qurbajoogta waddankani Sweden u taageersan yihiin musharaxani ayaa sidoo kaleeto waxaa dhanka kale qadka taleefonka isaguna uga qayb qaatay isla musharaxa Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Baadiyow oo isagoo ku sugnaa gudaha waddanka Soomaaliya, isagoona sidoo kaleeto uga mahad celiyey guud ahaan dadooga ka soo qayb galay xafladani sida goonida loogu muujinayo taageerada. Haddaba ugu horreyntii xubnihii goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa qabanqaabayaasha xafladani, iyagoona sidoo kaleeto ku dheeraaday taageerada iyo weliba qaabka ay xafladda usoo qabanqaabiyeen, iyadoona aysan meesha ka marneen martidii kaleeto ee lagu casuumay.
Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, sida aqoon-yahanka, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada, in aan idhaahdo soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamijkan aan ka wada bogan doono galabtay ee lagu taageerayo barnaamijka siyaasadeed ee Doctor Baadiyow.
Oo ah runtii barnaamijka siyaasadeed ee murashaxa Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyow. Asigoo tifatiran waxaad uga bogan kartiin barta ama goobta ama bogga internetka uu murashaxa uu leeyahay. Oo murashax kasta sidaa ogtihiin, ama murashaxa naajixa ama oo muxuu ahay guuleysta, wuxuu leeyahay aragti fog ama vision oo uu barnaamij ku dejisanaya intuusan waxba howsha uusan gelin. Marka qaybtii ugu horeysay wuxuu leeyahay, marka su-aasha ugu horeysa, sideen uga dhabayn karnaa aragtideenna una meelmarin karnaa qiimeynta aan aaminsannahay ama qiyamta aan aaminsannahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafladan aadka loo soo agaasimay waxaa iska kaashaday bahweynta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Sweden, khaasatan magaalada Stockholm iyo Borlänge. Xafladu waxay ahayd si aad iyo aad u wanaagsan ayay u dhacday. Barnaamijka wuxuu ahaa taageerada Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo lagu taageerayo musharaxnimada madaxweyne ee dalka Soomaaliya. Waxaanu leenahay oo Ilaahay oga rajaynaynaa musharaxu in Ilaahay uu ku guuleeyo hadday kheer u tahay doorashada uu gelayo 20-ka Agost, haddii ay baraalli ka noqdo.
Cabdiraxmaan uu maanta musharax yahay, waxaa laga rabaa Ummadda Soomaaliyeed horta go-aan maba lihinba. Soomaali diaspora dibaddaan wada joognaaye ama kuwa gudaha ku jiro Muqdisho joogo maanta doorasho kama qaybgeli karaan, ciday rabaan ma dooran karaan. Laakiin waxaa wax yar wax yar u baahan in la iftiimiyo in sida la leeyahay, anigu ma ogi, xildhibaano aqoon leh inay imaan doonaan oo bedeli doono kuwii hore kuraasta isku tumaan. Waxaan rajeynaa kuwaas inay u hiiliyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaa dhibaatada iyo balaayada Soomaali ku habsatay inay ka badbaadiyaan.
Sidoo kaleeto Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulqaadir Baadiyow oo isaguna ka jawaabayay qadka taleefonka su-aalo ay ku weydiiyeen dadyoogii isugu yimid xafladani lagu taageerayey ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha la xiriira doorashooyinka waxa uu kaga jawaabay.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimanka hadda mas-uuliyiinta dalka ka ah ee tartanka siyaasadeed ku jira waxay bilaabeen brobagando xoog badan oo ku saabsan inaan marna lala tartami karin. Maxaa yeelay, kow, waxay haystaan lacagaan xaq lahayn oo fara badan, dadka ayay ku gadanayaan codkooda. Tan labaad, waxay leeyihiin annaga ayaa odayaasha keensanay, odayaasha kii aan rabto waxaan way noo qorayaan, marka saa darteed wax nala tartami kara male. Tan saddexaadna waxay leeyihiin baarlamaanka soo galaba, markuu soo galaba baarlamaanku waa rakiis oo lacag buu joogaa, lacagna lacagtaan haysanaa ruux kaloo haysta ma jiro.
Si kastaba ahaatee, xafladani lagu qabtay magaalada Stockholm ayaa waxa ay qayb ka tahay xafladaha farikutiriska ee lagu taageerayo xubnaha u sharaxan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, iyadoona ay ahayd xaflad si gooniya loogu taageerayay, islamarkaana qurba joogta waddankan Sweden ay u muujinayeen taageerada ay u hayaan musharaxa waa Doctor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyo oo isagu ka mid ah xubnaha u loolamaya xilliga inay ku guulaystaan hanaanka ugu sarreeya ee dalka. Bashiir Salaad, TV-ga Somali Channel, Stockholm, Sweden.
Ciyaartoogii dowladda Jabuuti uga qayb galay tartankii Olombikada ee lagu soo gebagabeeyey London ayaa kasoo ambabaxay London oo kusii jeeda magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Ciyaartoo fara badan ayay sanadkan Jabuuti u dirtay magaalada London, kuwaas oo ka qayb galayay tartanka Olombikada qeybaha kala duwan ee ciyaaraha fudud oo ay kamid yihiin teniska miiska iyo weliba dabaasha iyo weliba orodka. Xafladii lagu sagootinayay magaalada London ciyaartooga reer Jabuuti waxaa ka qayb galay wariyahayaga Xaamud Ibraahim oo warbixinta noo soo diray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Farduusa, waxaa tahay chef de missionkii dhalinyarta ama ciyaartoyga Jabuuti ee kasoo qayb galay ciyaarahan Olombiga. Ciyaarahan Olombiga maxaad ka faa'iidaysateen, sasay igu dhaceen?
Wallaahi si fiican bay noogu dhaceen. Ha iloobin Xamidow, ciyaalkan meesha kasoo wada qayb galay saddexda habloodba mineur bay ahaayeen, waa hablo yaryar weeyaan, waqti bay haystaan oo hadduu Ilaahay yidhaahdo experience bay imka iyaka u tahay. Waxay ka hor yimaadeen dad wada senior oo ka wada waaweyn oo championyaal ah. Maxaan ku rahdaa, Muumin wuxuu gaadhay finaalkii buu tegey. Ayaan le nasiib darro waa kii naga cawarnaa. Marka wallaahi waxaan u maleeyaa Jeux Olympiquegani waxay ahaayeen Jeux Olympiques ugu fiicnaa een ilaa imka ka qayb galnay Axmed Saalax dabadii.
Maamulka Khaatumo State waxa uu qaadacay oo guud ahaanba uu kasoo horjeestay heshiis dhowaan dhex maray hogaamiyihii hore ee hogaanka SSC, Doctor Saleebaan Xagla Toosiye, iyo weliba Somaliland. Waxaana Khaatumo State war kasoo baxay lagu sheegay guud ahaanba inayna heshiiskaasi aqbali doonin. Warbixinta waxaa nooga soo diray magaalada Buuhoodle wariyahayaga Cali Cusmaan Cali Dhegjar.
Iyadoo dhowaantay ahayd markii ciidamada Somaliland isaga baxeen deegaanka Sool Joogto iyo Meygaagle, islamarkaana ay soo daayeen tiro maxaabiis oo kasoo jeeda gobolada Sool iyo Cayn, ayaa kabixitaanka ciidamada Somaliland deegaankaas iyo heshiiskii dhex maray hogaankii hore SSC Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye waxaa ka hadlay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskaasi aanay gebi ahaanba waxba ka jirin, islamarkaana aanay heshiin maamulka Khaatumo iyo Somaliland, waa sida hadalka u dhigay, islamarkaana weli deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee laisku yiraahdo Khaatumo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Waa kan isagoo arrimaha ka hadlaya.
Halkan waxaan ka caddaynayaa in aan heshiiskii la yidhi waa la gaaray, xubnihii waanba baxay waqooyiga Soomaaliya ee yidhi nabad baanu soo xidhnay, inaanay nabadi ka xidhmin Khaatumo. Nabadda hadday xidhmaysana mas-uuliyiinta Khaatumo ayaa u xilsaaran inay nabadda xidho. Waxaana heshiisa oon la galayna ma jirto, wax nabadoo noo xidhmayna ma jiraan. Waanu soo dhaweynaynaa maxaabiistii naloo soo daayay, aad iyo aad baan arrintaa usoo dhaweynaynaa. Kuwii aanu haynana waa sii dayna. Ma filaya inay jiraan wax weheliye maxaabiistii La sii daayay dad baa yidhi ciidan baa la qaaday. Ciidanku waxay fadhiyaan 4 kilomitr bay u fadhiyaan meeshii ay ka guureen Meygaagle. Waa meel arigu uu gaadhaya markuu Meygaagle ka dareero, waa ari daaqi weeye. Weli way fadhiyaan, kamay guurin carro Khaatumo Somaliland. Annagu heshiiska maanu gelin, ma aha wax u xidhmay Buuhoodle ama Khaatumo u xidhmay. Hadday cidi soo gashay, waa ciddii ku soo gashay bay ku kooban tahay, laakiin ma aha Buuhoodle waxay ama Khaatumo ay Buuhoodle ay gooni u gashay ama Khaatumo ay guud ahaan u gashay maaha. Ma xidhmin heshiis. Haddii heshiis la rabo, wadahadal la rabo, meesha ay leedahay baa la mari lahaa. Marka taa halkaasaan ku caddaynaya inaanay jirin.
Dhinaca kale, hogaankii hore SSC Doctor Salebaan Ciise Axmed Kaar oo lagu soo dhoweeyey dhowaan deegaanka Meygaagle oo ah goobihii ay ka baxeen ciidamada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii dhex maray isaga iyo waftiga hogaaminaya iyo dhinaca Somaliland aanu u ool maamulka Khaatumo State of Somalia. Waa kan isagu.
Nabadgelyada deegaankan Khaatumo iyo Faataxo midna shaqo kuma laha. Nabadgelyada dadka reer Buuhoodle iskale. Waa waajib muqadasa in nabadgelyada la ilaaliyo. Cid alliyaala ciddii isku dayda, dadka deegaanku ayaa tallaabo ka qaadaya. Reer Meygaagle iyo reer Sool joogto oggolaan maayaan wiil dambe oo qori intuu halkan la yimaado ku dhinta. Nin dambe oo nabadda carqaladayana yeeli mayno. Marka ama guda ha ahaado ama mid gacmo bannaanka laga soo fidiyey ku jiraan ha noqdo, yeeli mayno cid nabadda Buuhoodle qasta maanta.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo State of Somalia Yaasiin Axmed Sulub waxa uu sheegay in maamulka Khaatumo ahaan aanay aqbalahaynin heshiiskaas dhex maray waftiga hogaaminaya hogaankii hore SSC Doctor Salebaan Ciise Axmed Kaar iyo dhinaca Somaliland, islamarkaana maamulka Somaliland uu ku sugan yahay guud ahaanba deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo la isku yiraahdo. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Xafiiska TV-ga Somali Channel ee magaalada Dubai ee wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa guud ahaanba waxa uu ra'yi ururin ka qaaday jaaliyada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan. Soomaalida halkaasi ku sugan ayaa ra'yigooda ka dhiibtay sida ay u arkaan howlaha kala guurka ee Soomaaliya, ka gudubka ku-meelgaarnimada iyo weliba soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamanka ee la filayo dhowaan in lagu dhawaaqo guddoonka doorashada, ee sidoo kale la doonaya in doorashada guddoomiyaha baarlamanku ay dhowaan dhacdo, iyo weliba doorashada madaxtinimo iyo ra'yigooda. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan ayaa warbixintan isku soo ururiyey oo Dubay nooga soo diray.
Dadweynaha ku nool dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai, ayaa si weyn u hadalhaya soo xulista xildhibaanada baarlamanka, iyadoo sidoo kalena ay aada u hadalhayaan xilliga ay doorashada dhacayso. Xog ururin uu sameeyey telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa waxa uu ka ogaaday fikiradooda kala duwan ay ka dhiibteen dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Dubai ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta, ra'yada kala duwan ay ka qabaan soo xulista xildhibaanada baarlamanka ee socota, iyadoo oo 20-ka bisha sideedaadna ay dhici doonto doorashada madaxweynaha dalka, iyadoo welina lagu hoolan yahay sidii xildhibaanada baarlamanka loo soo xuli lahaa. Intii ugu badnaydna ay odayada dhaqanku sheegeen in ay soo xuleen iyo guddiga khilaafaadka. Waxaana dadka reer Dubay ay si weyn u hadalhayeen maalmihii ugu dambeysay cidda doorashada ku soo baxaysa iyo xulistaanka baarlamanka, islamarkaasina ay sheegeen in ka badan 30 ayse soo sharaxeen oo musharaxa madaxweynaha. Waxaana sidoo kale ay ka hadleen khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreeya dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Haddaba dadka ku nool Dubai ayaa fikiro kala duwan ka bixiyey soo xulitaanka baarlamanka iyo sidoo kale doorashadu sida ay u dhacayso, iyagoo sidoo kalena ka hadlay markii ugu horreysay muddo 22 sana ah oo dalka gudihiisa lagu qabto doorashada madaxtinimada Soomaaliya, islamarkaasina lagu dooranayo madaxweyne iyo baarlaman cusub oo hogaamiya 4ta sane ee soo socda. Haddaba kusoo dhowaada ra'yiyada kala duwan ee TV-gu ka ururiyey dadka ku nool Dubai.
Wallahi horta xildhibaanada ilaa hadda hooshooda wax laga sheegi kara ma leh. Xildhibaanada ilaa hadda waa isku future ama mustaqbalkii aan weligaan taageera waxa waaye ra'iiska hadda jiro Sheekh Shariif.
Baahan shirka in lagu qabto Soomaaliya, sababtaa wadamada dariska la ah waxbaa inooma hayaan. In annagu ka hadalno danaheena ayaa waajiba gelinin. Midda kale, xildhibaanada sida ay u samaynayaan hadda guddiga cusub ay leeyihiin qofkii waxaa lagu xirayaa shahaado, waa wax wanaagsan. Dad aan waxba garanayno, ignorant ayaa ka buuxa baarlamaanka. Waxaa loo baahan yahay in laga dhigo dad muxtarimiin ahoo wax yaqaana, waxna wadi kara.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Qof walba wuxuu hadlayaa cabirkiisa.
Waa taageersanahay shirka amba dowladda cusub ee laga dhisayo waddankii, especially waa markii ugu horreysay muddo 20 sano ah ee lagu qabto waddanka gudaha magaalada Muqdisho Soomaaliya in xalkeeda go'aan laga gaaro. Marka waxaan u rajaynaynaa, wallaahi xildhibaanada waxay ku xiran tahay depend qof qabiil walba dadkii uu keeno. Meeshii 4.5 baa wax lagu qaybiyey. Waa inay qof walba ay soo xushaa dad xul ah oo waddanka maamuli kara, ka bixi kara dhibaatada uu ku jira maanta. Wallaahi cabirkayga markaan ka hadlo, way adag tahay maanta inaan qof farta ku tilmaamo. Rag badan baa jooga, professoraa jooga, rag badanaa jooga, nin experience lehoo maalmihii 3dii sano, 4tii sano ee lasoo dhaafay meesha joogaa jooga, Sheekh Shariif.
Waxaa la yihahdaa Xaaji Xuseen Maxamed Aadan baa la yihahdaa. Waxaan u arkaa horta, waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay in Soomaaliya loo dhisayo dowlad muddo 20 sano kadib ah, dowladdaas oo ah dowlad caalamku aqoonsan yahay. Waxaan u arkaa in marka hore la xulo xildhibaano aan lagu keenin qabiil iyo nijeclaysi, ee lagu keeno aqoon iyo karti, mukaafa'ana u ah xilka ay qabanayaan, ay ummadda ku hogaaminayaan ama ku matalayaan.
Waxaan anigu aaminsanahay in la keeno baarlamaan cusub oo dadka iyo dalka wax u tari kara, laakiin haddii lagu soo celiyo dadkii hore, dee waa intaynu dhaqan, waa jugjug meeshaada joog, sida aniga fikradaydu tahay, oo wax ay soo kordhinayaan male, sidaadooda kuraas isla dhacayaan, maalba isla qabsanayaan. Marka waxaan qabaa anugu dad dhalinyaro ah oo wax soo kordhin kara oo dalkii wax u qaban kara in dad cusub la keeno ayaan anigu fikradayda jeclahay. Baa soo sharaxay, waa run, balse anigu markaan fikradayda galo, nin walbii Ilaahay baa horta garanaya wixii soo baxaya. Anigu taageer ahaan, laakiin marka la yihahdo Farmaajo taageersana.
Khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaad noo bilowda ma ah, wuxuu noo soo bilowday 2000, Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif Galaydh, Cabdullaahi Yuusuf iyo Geedi. Wax kasta waa soo jiri jireen. Maanta waa gabagabo, 4 maalmood ka hartay.
Waa taageersanahay inay hablaha ka shaqeeyaan oo sida caalamka uu u dhaqmaayo oo hablaha baarlamaanka ay ugu jiraan inaa annakana u galmid. Ummadda Soomaaliyeedna wax badan uu u qabtay. Doorashadaana waxaan jeclahay inuu ku guulaysto, anigoo Sooga Cabdulaahi Diiriye.
Isku soo wada duubo, iyadoo ay ka harsan tahay 2 maalmood keliya xilligii la qoondeeyey inay doorashada madaxtinimada Soomaaliya ay dhacdo, ayaa dadka reer Dubai iyo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay ay si weyn u hadalhayaan doorashada dhici doonta iyo xulista baarlamanka ee lagu guda jiro. Waxaana ay dadku Ilaahay uga rajeynayaan Soomaaliya inay noqoto dowlad lugaheeda isku taagto oo ay dadku u dhan yihiin, islamarkaasina caalamku u aqoonsan yahay. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waqooyiga dalka Australia ayaa soo gaarsiiyey deeq lacageed oo gaaraysa $14,473. Waxaa deeqda lacageed la gaarsiiyey isbitaalka lagu daweeyo dadka qaba cudurka dhimirka, halkaasi oo maamulka isbitaalku uu ka guddoomay. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Caabud Waaq wariyahayaga Maxamed Salaad Maxamed.
Magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ay ku tirada badan yihiin dadka dhimirka qaba ee maskaxda looga jiro, kuwaasoo aan haysan intooda badan daryeel cunno iyo daaweyntoona. Waxa ayna ku kala firiirsan yihiin xaafadaha iyo jidadka magaalada. Sanadkii 2010 magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa la dhagax dhigay dhismaha xarunta daryeelka dadka dhimirka qaba, taasoo guud ahaanba la dhammaystiray derbigii xaruntaasi, waxaana fankaasi bixinayay jaaliyada kasoo jeeda gobolkan Galgaduud ee ku dhaqan wadanka Maraykanka. Waxaa sidoo kale jaaliyada ku nool magaalada Beerti ee waqooyiga wadanka Australia ay maantay ugu deeqeen dhammaystirka dhismaha xarunta daryeelka dadka dhimirka qaba ee magaalada Caabudwaaq lacag dhan $14,473, oo 2,000 oo ka mid ah ay ugu talagaleen in la siiyo inta ugu taagta daran ama ugu daciifsan dadka waalwaalan ee ku nool magaaladan Caabudwaaq. Jaaliyada ka soo jeeda waqooyiga Galgaduud ee ku dhaqan magaalada Beert ee waqooyiga wadanka Australia ayaa waxa ay lacagtaa soo mariyeen guddiga gacanta ku haya xarunta dadka dhimirka qaba. Abuukar Nuur Xalane oo ka mid ah howlwadeenada guddigaasi ayaa ka warbixiyey xarunta dhimirka iyo dhaqaalihii ka soo gaaray wadanka Australia.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta aan joognaa waa xaruntii dadka waalan loo dhisahayey ee degmada Caabudwaaq. Xaruntan marka koley dee muddo badan bay soo socotay. Haddana saaka waxaan rabnaa inaan howlaheeda dib u bilowno.
Marka koowaad horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda beesha Sade oo joogta magaalada Perth ee dalka ee Australia, waqooyiga Australia, gabdhahaasoo xaruntan ugu deeqay lacag dhan $14,473, oo la doonahayo $12,473 in dhismaha lagu dhiso. 2,000-na waxaa la rabaa in dadka waalwaalan oo maskaxda ka jiran xoogaha shaahshaah looga dhigo oo loo qaybiyo. Xaruntan waad aragtaan darbigu si u wareegsan yahay, intay ka kooban tahay. Injineer baa hadda ka hor keenay, wuxuu ku qiimeeyey $56,000 in lagu dhisahayo. Guryuhu waa 32 qol iyo 14 suuli. Dhankaas ka dambaysa waa serviskii oo bannaan, meeshii loogu talagalay dhakhtarka iyo dadka shaqaalaha oo dadka waa lahaynahaya iyo meeshii wadaadada qur-aansaarka. Adugu waa serviskii waxa ka dambeeya. Hadda ka hor dalka Maraykanka iyo Yurub waxaa naga soo gaaray $11,300 oo dhismahan ay galeen qayb ka mid ah, wax yarna hadda ay ka harsan yihiin, aan u malaynaya alu lacag 4,000 ku dhow. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, ama xooga kaga qayb qaateen, ama qarashka ku baxsheen, ama fikirkeeda ha keeneen, ama kuwii dhulka bixiyey, waa u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa soo dhoweeyey qorshahan lagu dhammaystirayo xarunta cusub ee dadka dhimirka qaba bulshaweynta reer Caabudwaaq, iyaga oo ugu dambeyntiina ka codsaday hay-adaha iyo jaaliyadaha dibadda in ay sii wadaan dhammaystirka dhismaha xaruntan.
Waxaan u hambalyeynaynaa gabdhaha beesha Sade oo u soo diray dadkaa dhimirkala lacagta, waa u hambalyeynaynaa. Jaaliyadaha Soomaaliyeed waa u hambalyeynaynaa. Hay-adaha deeqda bixiya waxaan ka codsanaynaa ayaguna inay sidoo kaleeto ay u taageeraan ummaddaas.
Maxamed Sooaad Maxamed, Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa dadka danyarta ee halkaasi ku sugan loo qeybiyey deeq ay soo dhiibeen jamaacada masaajidka Tawfiiq ee wadanka Britain ku yaala. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga ah Cabdifataax Axmed.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledka magaaladan Boorama, ayaa maanta waxa uu deeq raashin ah oo sakaatulfitri ah u qaybiyey dadka danyarta ee ku dhaqan qaar ka mid a xaafadaha kala duwan ee magaaladan Boorama. Deeqdan sakaatulfitriga waxaa iska soo aruuriyey jameecada masjidka Towfiiq ee dalka UK, waxayna kusoo hagaajiyeen sheekhulbeledka Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Wuxuuna sheekha ka hadlay madashii uu ku qaybinayo deeqdan raashinka ah ee sakaatulfitriga loogu talagalay, wuxuuna ka hadlay cadadka raashinka uu qeybiyey iyo cidda u soo dirtay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Halka saaka waxaan ku qaybinaynaa sakaatulfidri ay soo direen jamaacada masaajidka Tawfiiq ee UK Coventry, oo ay soo direen Sheekh Xasan Cabdi Khayre, waxaana soo gaarsiiyey Aadan Cumar ayaana soo gaarsiiyey lacagtaas oo dhan $2,040. Waxaan ku iibinay bariiski 130 kiish ah ayaan ku iibinay. Halka aan ugu qaybinayno halkaa dadkaasi aan noo siinay kiishkiiba laba qof ayaanu isku siinay. Marka maanta oo ay tahay bishu Ramadaan 29, 1433 hijirada, waxaanu uga mahad celinaynaa dadka walaalahooda ee muxsiniinta ah ee dadkaas sakaatulfidriga u soo diray. Ilahayna waxaanu uga baryaynaa subxaana watacaala, anigoo ah Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawaar, miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro dadkaas soo diray, sadaqadaana Ilaahay uu ka aqbalo.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii loo qaybiyey deeqdan sakaatulfitrida ah oo ay soo direen jameecada masjidka Towfiiq ee UK ayaa waxay ka mahadceliyeen deeqdan sakaatulfitriga ah ee maanta loo qeybiyey, waxayna farxad xoogan ka muujiyeen deeqdan. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Xafladan oo loo sameeyey arday wax ka barata macadka Ibnu Cabaas ee ku yaala deegaanka Kalabaydh oo iyadu ka tirsan gobolka Sool. Xafladaas ayaa waxaa loo dhigay ardayda wax ka barata guud ahaan macadka iyo laamihiisa kala duwan. Munaasabadan Oo lagu soo bandhigay masjidka mustajaamaca magaalada Kalabaydh ayaa waxaa kasoo qayb galay halkaasi culimaauddiin aad u fara badan, qaarkood ay kasoo kicitimeen gudaha magaalada Laascanood, iyadoo halkaasi ardayd iyadoo ay ka koobnaayeen qaybaha kala duwan ee macad iyo madaarista lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Kalabaydh, oo iyagana halkaasi loogu soo gabagabeeyey tartan aqooneed ku dhex marayey. Wareen waxaa halkaasi lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka oo akhriya mid ka mid a ardaydii macadka Ibnu Cabaas. Maamulaha macadka Maxamed Aadan ayaa wuxuu sheegay in macadka la dhigto xiliyo kala duwan, isagoo sheegay in macadka hadda dhibaatada ugu badan ee haysata ay tahay dhanka hoyga oo ugu yaryahay dhismahan ay ku jiraan. Waxaa kale uu maamulo halkaasi ka codsaday macadka in la caawiyo.
Marka koowaad, walaalayaal, macadka kan Macad Ibnu Cabaas liltarbiyati watacliim waxaa la furay taariikhdu markay ahayd taariikhda hijrigu 8-dii bishii 11aad 1431, oo waafaqsan 16-kii bishii 10aad 2010-ka. Waxaa insha Allahu tacaala 2da sano, muddada 2da sano ah soo dhammaystay oo nasiib u yeeshay inay macnaha soo dhammaystaan 214 arday. Waxaa ku guulaystay imtixaanka 201 arday ayaa ku guulaystay. Waxaa imtixaankii ku dhacay 13 arday. Tulaabta ka qayb gashay musaabaqada tan, madrasadaha ka qayb galay ee magaalada tartanka ka qayb galay waxay ka kooban yihiin shan madrasadood. Shan madrasadood ayay ka kooban yihiin. Waxa weeyaan in la helo arday kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu rabeeyey oo rabaysan iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Sidoo kale waxaa halkaas iyagu ka hadlay culimo fara badan, cuqaal iyo waxgarad. Magaalada Kalabaydh iyadoo haatan tahay deegaanada ugu ballaadhan ee gobolka Sool, waxaana halkaasi dadku ay ka sheegeen sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada deegaanka, iyadoo halkaasi laga ballan qaaday in kor loo qaado waxbarashada loona dhiso qaybo kala duwan oo lagu barta diinta Islaamka.
اليدين إلى المرفقين. وذهب الجمهور ومنهم الإمام أحمد والأوزاعي وإسحاق وأهل الحديث إلى أن التيمم.
يا أخي، فإني أسألك سؤالين من كتاب عمدة الأحكام للشيخ حافظ تقي الدين أبو محمد عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة. السؤال الأول: ما حكم من مات وعليه الصوم؟
وقد اختلف، أما بعد، فقد اختلف العلماء في من مات وعليه الصوم هل يقضى عنه أم لا على ثلاثة أقوال. القول الأول: لا يقضى عنه بحال، لا بالنذر ولا بالواجب بأصل شرعي. أو جمع أو قصره على رواية وما بعلة فالركن الخطأ معلل عندهم قد عرفا.
ودين الحسن الحديث عدة وكل واحد أتاه حده.
Cilmiga in janno lagu galo, cilmiga dalabkiisa in janno lagu galo oo janno dariiqeeda waxa weeye uu kugu hagaajinayo. Wuxuu leeyahay Nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka jid qaada isagoo waxa weeye cilmi ku raadinaya, Ilaahay wuxuu u sahlaa qofka jidkii jannadu Alla u sahlaa, buu leeyahay Nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Qur'aanka oo la bartaa waaba waxa ugu fiican yadu, oo nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi xadiidkii Cuthmaan uu warinayey ee Imaam Albukhaari uu soo saaray, wuxuu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr
Goobaha tacliinta horumarintooda iyo dhismahooda innaga lafteennu waa howlaha inoo yaal. Iminka malcaamadan macallinku sheegaya mid baa ku qabsan oo qabyo ah. Intaas rag iyo dumar iyo saqiir iyo kabiir qof walbaa soo maraya waa arkaya. Waa loo baahan yahay, soo maha? In la dhiso miyaan loo baahnay? Oo koobka shaaha ah laga dhiso, oo xabadda saabuunta iyo kiilada sonkorta iyo kiilada bariiska iyo macawiista iyo shaarka iyo la iibinayo iyo irbadda iyo dunta iyo makiinadda iyo bayteriga aynu iibinayno aynu ka dhisno, wax lagu daro, oo xoogga laga dhiso, oo dhaqaalaha iyo maalka laga dhiso, oo laysugu tago oo la taago ayaa la doonaya. Oo baahiyaha hadda macadkaasi dhismihiisi waa laydinka war, maamulaha waad maqlaysa, baahidiisu waa taaganta, oo wuxuu u baahnaan lahaa haddii maanta uu leeyahay meel hooloo weyn ama fasallo kale hadduu leeyahay, isagaa xafladda lagu qaban lahaa. Waayo dadka halkan soo galay, raggii iyo dumarkii, qaar kalaa bannaanka fadhiya, dad baa sharcigu u diiday inuu halkan soo galo.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Magaalada Burco ee gobolka Togdheerna waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo loogu maamuusayay bisha barakaysan ee Ramadaan. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Burco wariyahayaga ah Maxamed Cawad Maxamed.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Hidaha iyo Dhaqanka ee gobolka Togdheer ayaa kusoo gabagabaysay garoonka Lixle Stadium ee magaalada Burco tartan ciyaareed lagu xusayay Allaha u naxariistay Mujaahid Aragwaafi oo ka mid ah dadka magaca weyn ku leh Somaliland. Waxaana tartan ciyaareedkan oo ay ka qaybgelayeen sideed kooxood, islamarkaana socday bisha barakaysan ee Ramadaan, maanta ciyaarta kama dambaysta ay isugu soo baxay kooxaha ku kala ciyaarayay magaca Xareedda iyo Nuuraddiin. Waxaana ciyaartani kama dambaysta ahayd oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay daawashadeeda kasoo qayb galay boqolaal dadweynaha magaalada Burco ah iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Waxaana ka hor intii aanay ciyaartaasi bilaabmaan halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, kuwaas oo tilmaamay in tartankan uu si nabadgelyo ah kusoo gabagaboobay, islamarkaana ay u mahad celinayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay tartankani qabsoomidiisa.
Leenahay tartanka bisha Rabadaan ee loogu magac daray Mujaahid Harari Waafi, waxaan aad iyo aad runtii aan ugu mahadnaqaynaa sideeddii kooxood ee tartanka looga furay xaafaddan Maxamed Cali, gaar ahaan garoonkan Sayladda oo maanta aynu joogno ciyaartii ugu dambaysay ee ay isugu soo baxeen labada tiin ee ku ciyaaraya magacyada Xareedda iyo Nuuraddiin.
Kii lagu magac daray Mujaahid Harawaafi, koobkaasoo soconayay bisha Ramadaan, aanu ku talagalnay wasaarad ahaan inaanu ku furro. Markaa haddii Ilaahay ka dhigo, koobkaa waxaa isugu soo baxay naadiga u ciyaara Xareedda, warshadda Xareedda, iyo naadiga Nuuraddiin.
Waxaan idinku baraarujinayaa inay nabadiina barbar taagnaataan oo ay hiil iyo hooba isla garab taagtaan sida gobollada kale ay qurbajoogoodu isu garab taagayaan. Halkanna waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan baa laydinka baahan yahay labadiinan kooxood ee nasiibka u yeeshay.
Ugu dambayntiina ciyaartani dhex maraysay kooxaha Xareedda iyo Nuuraddiin ay ahayd ciyaartii ugu dambeysay ee tartankani ayaa iyadu kusoo gabagabowday 2 gool iyo waxba ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Nuuraddiin. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Guud ahaana daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel oo anaga intaasi. Warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraan oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.